Mar walba waxaan la dareenahay shacabkayga, shacabka gobolka baan la dareenahay. Taasina talay ahayd, talana xaq baan u lahay, fikirkaygana xaq baan u lahay inaan dhiibto. Dhibaatada Laascaanoodna waa la xalinayaa. Lagu qorayo taladiisa iyo qoraalkiisa, halkaa wixii lagu qoro anigaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Mararka qaarkood wuxuu ku soo qorayaa wararka sida iminka markaan war saxaafeedka maantaan hayno oo kale, marka iminka lasoo geliyo media ayuu kala baxaya, wuu gelinaya. Pagekayga caadiga ama Facebookkayga caadiga anu isticmaalana wararka ku jira wuu ka qaadaya oo intuu qaado wuu kiisa gelinaya. Mararka qaarkoodna wuxuu ku soo qoraya warar aan anigu ogeyn.
Halkani oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland, ahna ka mid ah mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa maanta warbaahinta waxa uu sheegay warar brobaganda oo lagu qorayo Facebook magaciisa lagu samaystay iyo sidoo kale xaaladda dalka ka taagan iyo ta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka taagan inuu waxyaabaha guud ahaanba dalka ka socda au isdul taago. Waa kan ugu horreyn wasiirku isagoo ka hadlaya fayska been abuurka ee magaciisa iyo sawirkiisa inta la saarto arrimaha qaranka ka taagan loogaga faa'iidaysto in lagu waxyeeleeyo.
Maanta waxaan iskugu kin yeedhay saxaafadda arrin maal in muddo ah oo muddo badanba soo noqnoqonaysay oo ku saabsan Facebook been abuura oo runtii la sameeyey 2017-kii, markii aan ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi ugu horreysay. Annagoo maalintaas safar ku jirna 2017-kii, muddo marka aan shaqaynay, aan magacaabanahay bil uun, ayaa la safaystay Facebook uu ku qoran yahay magacaygu Axmed Muumin Seed. Facebooka magacaygu ku qoran yahay waxaa lasoo dhigay sawirkayga isagana oo lasoo raaciyey. Marka qofku wuxuu isticmaalayaa sawirkayga iyo magacaygii, magaca Axmed Muumin Seed iyo sawirkayga buu isticmaalayaa. Facebookaasi muddo imika wuxuu jiraa muddo 5 sanaa buu jiraa. Markii ugu horreysay runtii laamaha ammaanka, ciidamada kala duwan ee ammaanka, sirdoonka iyo CID da waan reportka waan gaarsiiyey. Shirkadaha Somtel iyo Telesomna waan gaarsiiyey oo iyaguna wax badan way dadaal badan bay la sameeyeen. Qolada Facebooka waan gaarsiinay ilaa 100 qof, 150 qof baan gaarsiinay inaan comment garaynay inaanan Facebook aan u lahayn. Haddana waxaasoo dhan waxba kama ay soconin. Waxaa laga faa'iidaystaa maalmaha dhibaatooyinku ay jiraan baa lagaga faa'iidaystaa, ama Geeska Afrika meesha wax ka dhacaanba waxaa la isticmaalaya. Marka waa magacaygii iyo sawirkaygii. Marka waxaan shacabka reer Somaliland runtii u caddaynayaa inaan anigu Facebooka lahayn. Horeyna waan u caddeeyey, iminkana waan caddaynaya. Anu Facebook aan leeyahay waan tusi doonaa, muxuu ahaayey, saxaafadda waan la wadaagi, laakiin anigu Facebooka magacaygu iyo sawirkayga la isticmaalaya anigu melihi. Mar walbana waxaa lagu soo qorayaa waxyaabo dhalal habaabinaya muxuu ahay shacabka reer Somaliland, waxyaabo aniga sharaftayda iyo karaamadayda waxu dhimaya. Mararka qaarkood wuxuu ku soo qorayaa wararka sida iminka markaan war saxaafeedka maantaan hayno oo kale, marka iminka lasoo geliyo media ayuu kala baxaya, wuu gelinaya. Pagekayga caadiga ama Facebookkayga caadiga anu isticmaalana wararka ku jira wuu ka qaadaya oo intuu qaado wuu kiisa gelinaya. Mararka qaarkoodna wuxuu ku soo qoraya warar aan anigu ogeyn ayaa lagu soo qoraya, oo sida saddexdii labadii wiiga ugu dambeeyey oo kale wararka lagu soo qorayey, kuwa xalay ugu dambeeyey oo kale lagu soo qorayey, waa waxyaabo ka nixinaya shacabka reer Somaliland, anigana siyaasi ahaan dhaawac badan i geysanaya, dadkuna qaar ay moodayaan in aanu qoro. Marka taa dadka waanu kala garanaya, waanu caddaynaya inaan taa qab taa aanan Facebook aanigu lahayn.
Sidaasi lamida waxa uu wasiirku ka hadlay oo uu isdul taagay xaaladda ka taagan gobolka Sool, waxa uuna soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ee ahaa inay xabad joojin samayso, isagoo ugu baaqay garaadada iyo dadka ku sugan gobolka Sool yar iyo weynba inay u istaagaan sidii qolo kastiba dhinaceega ay isku xakamayn lahayd, nabadgelyadana loo horumarin lahaa, miiska wadahadalka in lagu soo noqdona bulshada gobolka Sool waa ugu baaqay.
Anigoo ka faa'iidaysanaya runtii saxaafadda iyo jaaniskanna, waxaan doonaya inaan horta tacsi u diro dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka ka socda gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Ilaahay ciddii ku dhimatay sabriyan haynaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto wixii ku dhintay, wixii dhaawacna Ilaahay u boogadayo oo Ilaahay noo bogsiiyo.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay ku baaqday xabad joojin bilaa shuruuda. Runtii waa arrin muhiima, waa arrin loo baahnaa, waa arrin maalinteedii go'aan la qaatay. Waxaan ugu baaqayaa garaadada iyo isimada iyo waxgarka reer Sool, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, inay nabadda qaataan. Waa iyaguna nabad bay ku baaqeen, xukuumadda nabad bay ku baaqday. Meel marka haddana saakana waxba dhacaa laleeyahay. Marka waxaynu u baahan nahay in labada dhinacba ay runtii go'aanka ay qaateen ay ka dhabeeyaan, dabeetana nabad lagu soo dabaalo. Dagaalka wiil unbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dhiig islaamoo daadanayana cid maanta raalli kima jirto. Marka waa in garaadadu waxaan leeyahay waa in caqligu shaqeeyaa, waa in aqoontu shaqaysaa, waa inaad ogaataan in aan qaxa iyo dhibaatooyinka maanta shacabka reer Laascaanood haysta iyo muxuu ahaayey jabka soo gaarhaya 99% haweenka ku dhacaya inay dani ugu jirin. Marka waa in nabad la qaataa, waa in la wada hadlaa, waa in miiska wada hadalka la isku yimaadaa, waa in cid kasta waxay tabanayso miiska wada hadalka ku dhamaysataa. Haynu wada hadalno, waa aynu heshiino wey.
Sidaasi oo kale, ugu dambeyn wasiirku waxa uu ka hadlay arrinta ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo dhalinyarada wax ka barata iyo qoysaska ku nool ee ka soo jeeda gobolka Sool la sheegay inay dhalinyaro ka midi uga qaxaan dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya magaaladiisa Jigjiga, isagoo ugu baaqay inay joogaan oo beled nabadeed ay joogaan. Waxgaradka, guddoomiyaha jaamacadda Camuud iyo dadka kale acyaantana u sheegay inay dadkaasi nabadooda iyo amnigooga sugaan, wuxuuna sheegay inay joogaan. Sidoo kalena baaqii ka soo baxay madax dhaqameedka gobolka Awdal ee bulshadaasi u sheegayay inay ku nagaadaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa wasiirku uu ka hadlay.
Waxaan iyaduna runtii ugu baaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Camuud iyo muxuu ahay waxgaradka reer Awdal in arrinta jaamacadda, dhalinyarta jaamacadda ka baranaysa, wax ka barata, ka soo jeeda gobollada, ka yimiday dalka Soomaaliya oo dhan, meel kasta ka yimiday, siba dhalinyarta reer Sool, waa in irgaar lagu hayaa, waa in ayna cabsi dareemin, waa inayna welwel dareemin, waa in waxbarashadu xoraha heedaan, waa in guddoomiyaha jaamacadda iyo tiimka jaamacadduna waa inay dadka la hadlaan, waa in loo sheegaa inayna dhibaata jirin, ayna saameyn ku lahayn arrinta Laascaanood ka dhacaysa iyo waxbarashada jaamacadda Camuud ayna isa saameyn. Taana waxaan leeyahay iyo dadku yaanay dhalinyartu yaan jaamacadda ka tegin, yaanay dareemin culays, waa inay waxbarashadooda iska wataan. Waxaan ayidsanahay oon taageeraya weliba baaqii odayaasha iyo waxgaradka reer Awdal ay maanta dhawo cuqaashu ka hadlayeen, ay lahayn hala joogo. Marka anu waxaan leeyahay hala joogo, hala isdejiyo, dadku waa walaalo, waa wada Somaliland, meel lama kala tegayo. Dhibaatada Laascaanoodna waa la xalinayaa. Kaasi waxaa maalin aan Facebooka ka ana soo dhig, ana qoray oo taasi waxa weeye Facebookaygu yaalla, taa wixii Facebookayga yaalla waxaan noo qoray wey. Runtii dee anigu xisbiga Kulmiyaha guddiga fulinta ku jira in fikirkayga dhiibto oo wixii aan dareenka gobolka, waayo anu waxaan mar walba waxaan la dareenahay shacabkayga, shacabka gobolka baan la dareenahay. Waayo shalay markii 30-ka laga soo xidhay dhalinyarta, haweenka iyo dhalinyarta u badan, raggii madaxweynaha hortegay sii daayay baan ka mid ahaa. Marka mar walba anu waxaan taageersanahay inaan shacabkayga gacanta ku hayno. Runtii arrintan ka hadlay waxay ahayd un ciidankii maalintii dhalinyartu ay soo baxayeen ciidanka loo dirin baan kala hadlayay inaan ciidan loo dirin oo arrintaasi aynay naga noqonin sidaas Sool. Taasina talay ahayd, talana xaq baan u lahay, fikirkaygana xaq baan u lahay inaan dhiibto. Halka waxaan nagala wadaagi doonaa aniga Facebooka anu aan leeyahay, mar walba aan wax ku qoraa. Aniga horta Facebookayga ka pagekayguna ka pagekaasna wax kasta oo lagu qoro aniga muxuu ahaaye ayaa qoraalka sameeya. Haddii aan muxuu ahaaye lagu qorayo taladiisa iyo qoraalkiisa, halkaa wixii lagu qoro anigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waa ka kaan anu aan lahayn. Kaas waa ka, kaas waa ka, kaas waa ka. Waad arkaysaan, waxaasoo dhan baa lagu qorayaa, waxaasaa lagu qoraa, waxaasoo dhan baa lagu qorayaa, waxaasoo dhan baa lagu qoray, waxaasoo dhan waxaan nu qoray ma waa waxyaabo lagaga faa'iidaysanayo mar walba dhibaatooyinka dhacaya baa lagaga faa'iidaystaa. Marka kaas waa kaana aan lahayn.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani.
Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.